Lagu khiyaamin maa kuwii horaa naga kaxaysteena aa buufiseen meel kaga warrama. Waa taa hayaag uu xaabada ku guranaya. Somaliland waxaa la yidhaahdaa ha ku riyoonnina inay Jabuutaawi ka warraysa Somaliland. 400 oo nin baa laydinka haystaa. Maxaa Somaliland waxa la yidhahdo aynu gacanta ku haynaa ma jirtee? Taladii Isaaq iyo tii Samaroonoo midabaynu gacanta ku haynaa. Gacmadii baraagahana xaar baa ka buuxiseenoo waa maxaar baa noogu soo gurmateen. Maxaa u soo gurmateen horta? Ma inaa waxa weeye iili warramo annaga iyo Dhulbahantee nana dhex geli maysaan, noona garnaqi maysaan. Laba xaalo idinkaa u door leh. Xaarno uma baahnin wax nagu soo kordhiyo halka noogu xaara uma baahnin. Deegaankayaga xaarka ka dulqaada ilmaadareano deegaamadiinni ku xaaro. Dowladda silisada hablaha loo iibiyey iyo googoradda dumarka loo iibiyey ee waxaa weeye dawladda xiiran horee dheenay nimankiinan xiirxiiranow. War in adeer madaxan diiran deeyaan haaddu idinkaga xaarana timo bulkaatiya saarta haatan sidii dumarkii Nigeria. Talada aan idiin soo jeedinayaa maanta waxaa weeye, horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hal laba midig la dhangadeeyey dhanna uma badqabto. Annagu bays jecel haddaannu nahay talweynaha kale ee magaalooyin nimankaa halkaa naga xigow, ilmaada reer dantayadii waxay ku luntay inaannu idinka isku kin wadno iyo inaannu idinka kala ilaalinno oo aydan cidla cidla iskaga shubbilin. Maanta ninka Somaliland doonayow inay Jabuutaawiya baad ka warraysanaysaa qolada xagga hore joogta, maaha annaka. Waxaan idin leeyahay raggiinna soo gurmadayow, dee annagu nin jabanoo meel yaallo oo garow loo kariyaa baannu arki jirray. Rag 2000 gaadhayoo meel iska fadhiyo habeen walba lix neefoo geela cunaya maanaan arag. Waxa ay ka shaqeeyaan iyo waxay u maqan yihiin maanaan arag. Gacmadii baraabiintaa ka dharagtaan, gacanka baraagaa xaar noola fadhiistaan oo biyahaanu sugayna oo xaarkiina noqdo. Ilmaada reer haddaad soo gurmateen, xuduudka wuu idinka horreeya. Qorlugudiya maaha iyo Boqodharkayntoonna maaha, xuduudka wuu idinka horreeya ee socda waa idinka horreeya. Ishayntiinnaa intaa ishayseen baa annaga waxa weeye raggii aanu hore isu ogeyn nagu muruxsadeenoo waa ogtihiin. 943 nin oo Habar Jeclaabaa ku dhintay Laasacaanood. Raggiinnu idinkama bullet proof bay siteen mise faalaliyayaal bay ahaayeen? Kuwii qoryaha sitee Dhulbaantay u gelayay bay lahaayeenee lahaa cadaaladdarraanu ka soo carareenna tallaabiya. Markaan annagu Dhulbaantay iyo Daarood iyo fukcaagii fuk kabar iyo kooryare aanu isbacsanayn, cadaaladdarradii aad ka cabanayseen aad Dhulbaanta qoryihii noogu geyseen, maanta idinkaa dalka u cadaaladee. Annaga iyo Dhulbaanta noo garnaqi maysaan, nana dhex geli maysaan. Aan idiin warramo. Halow, halow, halow! Ninka Hebar Jecle ee rasmiga ah ee hadlaya waa aniga. Aan idiin ku qasha diida Isaaq iyo Samaronow, futo Hebar Jeclo ku jiri maysaana. Dhulkan annakaa leh. Xuduudkaa sheegayseen ee aa 32-ka sannadood ku riyoonayseen wuu idinka horreeyaa. Inay Jabuutaawiya kala tashada qolada Laascaanood joogta. Maxaa annaga noo dul fadhidaan, naga rabtaan annaga? Mid kalena waan idinku darayaa: hubka annagoo aanu leennahay wareejin mayno. Habar Jeclo wixii reere la yaallaa hadday hubkooda wareejinayaan, ninkii reer la yaalle aan Hebar Jeclo xor ahaynu haddaad qorigaaga wareejinaysa aday kuu taallaa. Anugu intii Habar Jeclada ee horta ahayd baan la hadlayaa, ee dhulkooda taallay baan la hadlayaa. Habar Jeclada reeraha la deggan la hadli maayo ee reeraha ku dantaa. Habar Jecladii dhulkeeda degganayd baan la hadlayaa. Mar labaad in layna khiyaameeyo, wuxuu yidhi mari daga Allaha dago, laba jeer daga se ana istagay. Ragga maanta ciidanka qaranka laynooga dhigayaa waa raggii iyadoo Gooja Cadde xabaddu inagu socoto qoryaha la dusayey, Laascaanood la gelaayay, lahaa Dhulbahantow cadaaladdarraan ka soo carray, guryaha iyaga inoo dira. Waryaah, aan ismaqallo. Hebar Jecloy, intiinna aan reeraha dulsaarka ku ahaynow, waa inoo iyo dagaal yaynu la dagaalamayna. Ciddaynu la dagaalamaynaa waayo wixii shuhumaheenna soo gala innaka, cid kale baabkooda kuma jiro. Halkan waxaa nimanka Isaaq sheegta soo marinayaa farriin. Somaliland Dhulbahantaa diiday iyo Warsangeli, iyagaa weyddiinaysaan inay oggolaadaan iyo in kale. Laakiin annaga deegaankaan ku noollahay, annaga iyo Dhulbahantee cidinana dhex geli mayso, laba nagu ahaan mayso, dhexdeeda idinma qaado. Ama cadda guda noqo ama buur madow noqo, waa idinla soconnaa. Waxaa ka shaqaysaan, waxaa ka shaqaysaan waa idinla soconnaa. Dhexdayadu idinma qaado annaga iyo Dhulbahantee. Sagaal awowna waa isdhallay, sagaal awowna waa isdilaynay, sagaal dambana waa is sii dilaynaa.
Taas mid idinka idiin taalla maaha. Yaan la iskhiyaamayn. Haddaa Qorlugud iyo Oog u fadhidaan inaa inta hilibka ka dheragtaan iyo aranbiki, waxaa weeye dhulkii xooluhu noo daaqi lahaa inaad xaar noo tuubtaan, annagaa diidnay. Inaad Somaliland waxaa la yidhaahdaa ha ku riyoisa. Shalay waxaa lahayd cadaalad darradoo dalka laga qaado mooye dagaal socon maayo. Cadaalad darradii maxay soo wareegtay? Gaadhi dambe oo madow annagu fuulina mayno. Gaadhi dambe oo madow annaga rawaad noo dhigay sancantayna. Waar waynu wada hadalla, waynu wada hadallay. Dalma jira reer Isaaqa baynu nahay iyo reer Samaroonoo isku soo tashaday. Miyaad diyaar u tihin inaa Harti iska celisaan? Guryaha iyaga dabada ha soo dhigin ee ordoo socda, hore u socda. Waa socon kari weydeen. Annaga iyo Dhulbaantaha daba xoolaha iyaga aan wardo waraabsanay, qaylada iyo rabashka nagala taga. Hadalku waa intaa weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.